Saakay waxaa dhacay qarax nin mid naftahuro ah oo ka mid a shaydaamadii waagii dhaweed looga guulaystay Puntland intay soo weerareen waxay bilaabeen inay isqarxiyaan, waxaana ku qarxiyeen isku qarxiyeen saaka 3 saac iyo bar abbaarahaas xilliga marka saacaddu ahayd. Nin naftiisa huraa hadda waxaa yaalla madaxiisii iyo gacmihiisii, lugihiisii, labada lugood iyo madaxii keliya yaalla. Wuxuu isku qarxiyey xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug iyo Saciid Cali Yuusuf iyo dad kaleo isaga markaas shiciba oo la joogay. Allah u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, awlaadiisii iyo dadka ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa kaloo ku geeriyooday dad shacaba meesha joogay oo gaaraya ilaa iyo dhowr qof, ilaa waxaa weeye waa shan qof markii lagu daro Saciid Cali Yuusuf waxay noqonayaan lix geerida halkaa ka dhacday. Waxaa toddoba ku ah ninkii isqarxiyey, shaydaankii jaakada lagu xiro isqarxiyey baa wuxuu ku yahay toddoba. Laba nin waxay ahaayeen baalashlayaal dadka dhintay oo ay ninkii isqarxiyey uu salfaday la tegey.